Telefishinka Horn Cable ayaa waxa ay ka hadashay dhacdo uu maanta suuqa magaalada Hargeysa kala kulmay xildhibaan Khadar Guun oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ee dhowaan ku soo baxay doorashadii dhacday 31-kii bishii May ee sanadkani. Xildhibaanka ayaa ka soo baxay xisbiga mucaaridka ah ee UCID, inkastoo uu markii dambe xulafo la noqday xildhibaanada ku bahoobay shirguddoonka muxaafidka. Xogayaha oo arrimahani ka hadlaysay waxa ay bogaadisay bulshada magaalada Hargeysa.
Maanta waxaa dhacay mudaharaad baa ka dhacay gobolka Togdheer. Dumarka gobolka Togdheer waan bogaadinayaa runtii inay ka dhiidhiyaan oo ay diidaan khaladada jira, inay ka dhiidhiyaan codkoodii ay dhiibteen siday u dhiibteen si aan ahayn in loo isticmaalo. Waan hambalyeynaya, waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Isbedelku shacabku ku jira, isbedelku xildhibaan kuma jiro, isbedelku madaxweyne kuma jiro, isbedelku wasiir kuma jiro, isbedelku shacabku ku jira. Waxaynu u baahannahay shacabka Somaliland inay taa ay sameeyeen sii adkeeyaan. Haddii iminka ay ayaamihii waxaanay dhacayeen mudaharaad dhici lahaa oo gobollada laga mudaharaadi lahaa oo qaska iyo problemka dowladdu waddo ay shacabku diidi lahaayeen, intanba arrintu may soo gaadheen. Laakiin maa caleesh, wax la'aantu waxay dhaantaa wax xelku waxay dhaantaa wax la'aanta. Waxa kaloo aan hambalyaynayaa dadkii maanta xildhibaanka ku qayliyey ee wuxuu yahay u sheegay ee magaalada Hargeysa, dadkaana waan hambalyaynayaa. Shacabka sharafta badan ee reer Somaliland waxaan leeyahay, idinka dowladnimadu waa idinka. Dowladnimadu maaha ninka madaxweynaha kursiga fadhiya, dowladnimada maaha wasiirka, dowladnimada maaha gobol, maxaa la dowladda dhexe. Dowladnimo innaga, dowladnimadu waa shicibka. Mar walba waxaan la idinka fadhiyaa inaad dareenkiina cabirtaan, waxa xunna inaad ka dhiidhidaan, idinkoon dowladeenna ridaynin inaad ka mudaharaadaan oo diidaan waxa xun ayaa laydinka baahan yahay. Waanaan idin hambalyaynayaa mar labaad iyo mar saddexaad.
Dhanka kale, xogayuhu waxa ay ka hadashay doorashada la filayo inay berri ka dhacdo aqalka golaha wakiilada Somaliland, taasi oo lagu soo dooran doono shirguddoonka golaha wakiilada cusub ee Somaliland, waxayna ku goos adeegtay in doorashadaasi uu ku guulaysan doonaan musharaxiinta isbahaysiga ee u tartamaya shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland.
Dee shirguddoonku inuu loolan galaba maahayn. Waxa weeye shirguddoonka isbahaysiga mucaaridka iska leh. Maanta inuu loolan galana waxa weeyaan wax laga qajilo oo laga wasuuso oo laga xishoodo. Runtii khaladkeedana waxa iska leh dowladda number one, number two-na xildhibaanada iska leh. Dowladdu waxa weeyaan dee waxa weeyaan inay farageliso xildhibaanadii xorta iyo xalaasha ku soo baxay ee shicibka isbedel doonkii codkooda siiyeen, inay farageliso ma yahayn. Waayo waxa dadku doonaya ay u codeeyeen maanta waa isbedel. Dadku waxay doonayaan halkii hore ay taagnaayeen inay ka kacaan. Dadku waxay doonayaan inay isbedel arkaan, xag dhaqaale, xag ictiraaf, xag waxqabad, xag yacni laaluush la'aaneed. Dadku waxay doonayaan in danyarta loo hiiliyo. Marka dadku maanta codkoodii bay cabireen iyo dareenkoodii si ay u helaan isbedel wanaagsan oo xildhibaanadii hore u fadhiyey ka wanaagsan. Sidaad arkaysa, waxaa la doortay xildhibaano dhallin yar oo wax garada oo wax bartay. Sidaad ogtahay, qabyaalad bayna hadhaysay. Dadkii codeeyey sanadkaa maanta ah dad aada maskaxdooda u koran tahay oo daalan bay haayeen. Daalkii dadkaa ka biil ahaana waxaa dib ugu celisay dowladda. Dowladdu dadkii daalkii ay qabeen bay dib ugu celisay. Waxa weeyaan lacagtii ay siin lahayd danyarta, lacagtii ay siin lahayd curyaamiinta, lacagtii ay ku kabi lahayd public sectorka oo dhan, hadday waxbarasho tahay, hadday caafimaad tahay, hadday biyo tahay, bay waxay gelisay xildhibaano aanay ahayn inay geliso. Runtii arrin aad iyo aada loo dhaliila weeyaan. Dimuqraadiyadda Somaliland bay wax u dhimaysaa. Shacabkii daalanaan bay daalkii ku celisay. Iyaga laftirkooda dowladnimaday wax u dhimaysaa. Marka waxaan u arkayaa horta isbahaysigu wuu guulaysan doonaa. Soomaalida waxay tirahdaa inaan ku boodboodsho iyo beerka inaan ku jaro bil baaba ka laaban wiil yahu baxnaanada. Dee berri baa inooga hadhay, berrito ayaa inooga hadhay. Laakiin runtii khalad weyn ayay samaysay dowladdu, ay ku jirtaa, xildhibaanada kalena khalad bay ku jiraanoo nin xusbi ka soo baxay oo isbahaysi ka soo baxay inuu meel kala tago oo dadkii doortay. Waxaa arkaysa xildhibaan caaya dadkii doortay oo leh anigu Kulmiyaan ahaa, laakiin Waddani anoon rabin bay geeyeen. Haddii aanad rabin Waddani inaad tagto, miyaanad cod lahayn? Qofku waxa weeyaan inuu dignitigiisa ilaaliyo iyo sharaftiisa. Qofku waa inuu garan karayo wuxuu doonayo iyo wuxuu diidayo. That means waxa weeyaan markii horeba danaystu ahaa nin isaguun dantiisa u socdaa ee aanu shacabkana u danaynaynin, Dowladdana u danaynayn, Somaliland guud ahaan u danaynayn buu ahaa. Waayo dee wuu diidi lahaa marka xisbi aad ku jirtay eed wax aaminsan tahay, ila policy baad aaminsan tahay, dee kama baxay xisbigaygii ama halkaa iga sharaxa ama iska kaydaayo odhan lahaa. Marka dee kuwaasoo miidhan baa jira. Waxaan ula jeedaa magaciisaba wallahi ninkii ma haye, dee nin hadlayo dadkii codka sii caayay baa jira. Xildhibaanadii iminka, xildhibaanada isbahaysiga baxay xisbigayaga ay u badan yihiin. Waxaan aaminsanahay xisbigayagu inuu yahay xisbiga ugu wanaagsan ee ugu dimuqraadisan ee ugu bolotiska fiican xisbiyada maanta jira. Dadkuna hadday mucaarid iyo muxaafid kala garan waayaan, waxba ma hagaagaan. Wuxuuna waxay isugu dheeli tirmayaan inuu mucaaridku dheeli tiro muxaafidka. Haddii kale dee baawarnimadii way jabaysaayo, waxba hagaagi maayaan. Ilaahay markaa waxaynu ka baryaynaa shirguddoonka horta shirguddood hagaagsan inuu inooga dhigo. Waxaynu rabnaa inaynu baawarka dowladda la qaybsanno si aanu shicibka daalan daalka ugu sii raagin ee waxyaabaha khaldan oo dhan shirguddoonku u saxo ama xisbiyada mucaaridka ay u saxaan ayaynu Ilaahay ka baryaynaa. Waanaynu helaynaayo 90% waxaanu aaminsannahay inaanu annagu haldheerida leenahay. Annaga dhaawac naguma, laakiin wuxuu dhaawac ku yahay xildhibaanka xisbi ku soo jiray dhowr iyo toban sano ama 10 sano ama 5 sano ee xisbigii soo saaray, ee xisbigii sharfay, ee xisbigii u hiiliyey, ee codkii. Anigu iminka xildhibaan sharaxan baan ahaa, codkaygu ninka halkaa fadhiya ee ka soo baxay Saaxil kursiga ku fadhiya, aniga intii nala midka ahay, waxay dhaawac ku tahay xisbiga. Dhaawac kuma yahay xildhibaanka yacnigii ka tegey xisbigii soo saaray ee ka dhigay wuxuu yahay ayay dhaawac ku tahay, laakiin xisbigayga dhaawac kumaha. Xisbigayguu sharfay iyadoo xisbiyada kala diideen ayuu qabtay oo sharaxay oo waxa uu yahay iyo xildhibaannimada xisbigaygu ku helay. Marka xisbigayga dhaawac uma iman, laakiin shakhsigaasuu dhaawac u yahay. Horta wixii qoray ee Ilaahay uu qoray halkeeday taal, wixii qorani halkeeday taallaa. Maantana haddii aan xildhibaanada, waxay Soomaalidu maxay tidhaahdaa, nina dhuunuu kugu dhaadhacay, nina dhaqashuu kugu dhabarjabay. Xildhibaanada isbahaysiga ee dadku codkooda siiyeen haddii aanay tegi lahayn oo aanay dantooda shakhsiyeed ka dambid lahayn dadka danta guud, lama gorgortameen. Kuwaas ayaa keenay in la gorgortamo. Haddana rajadeedu 90% inaanu shirguddoonka helayno, waanaanu ku faraxsannahay. Dee berrina waynu arkaynaa wixii dhac.